السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ويقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. ويقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين: خصلتان من كانتا كتبه الله شاكرا صابرا، من نظر بدينه إلى من هو فوقه ونظر بدنياه إلى من هو دونه فاقتدى به كتبه الله شاكرا صابرا، ومن نظر بدينه إلى من هو دونه ونظر بدنياه إلى من هو فوقه فأسف على ما فاته لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إخواني walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah ee adduunyadan ku nool, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay, maadaama uu saaxibul iimaan yahay, iimaanka isaga ah waa lagu imtixaamaya. Qofku hadduu yidhaahdo Ilaah waa ku rumeeyey oo iimaan la yimaado, iimaankaas imtixaan baa ka dambeeya. Nas'alu Allaha alcafwa walcaafiya. Laakiin dee Ilaahay baa inoo sheegay. Midda kale, qofka daaciga ah imtixaanka ugu weyn ee Ilaahay imtixaamaya, waxaa lagu imtixaamaya waa sabarka. Culimmadu waxay leeyihiin qofka sabarkiisu meeshuu ku dhammaado ayaa dadaalkiisuna ku dhammaanaya. Macnaha safar sabar khatam bay yidhaahdeen, safar khatam macnaha qofka haddii sabarkiisu dhammaado safarkiina waa dhammaado. Falidaalika waxa ugu qiimaha badan mar walba iimaanku waa aqlaa shay Ilaahay agtiisa. Laakiin walaalayaal, maanta innagoo dhan salaadu inay waajib tahay oo farad tahay, soonku inuu waajib yahay, xajku inuu waajib yahay, laakiin ummaddii waxaa ka maqan iimaanku inuu waajib yahay. Acmaashan aan arkayno oo dhan qiimaheedu waxay qiimo yeelanaysaa bixasbi quwat aliimaan. Salaadaada waxay qiimo yeelanaysaa marka iimaankaagu quwad yeesho. Xajkaagu wuxuu qiimo yeelanayaa marka iimaankaagu quwad yeesho. Marka aqlaa shay Ilaahay jala wacalaa agtiisa waxa ugu qiimaha badan oo ruuxul acmaal, acmaashan ruuxdeedu waa iimaanka wey. Lidaalika sidaa la ajligeed baa mar walba waxaa loo baahan yahay inaynu iimaankan mar walba ka shaqayno oo siyaadadiisa ka fakarno, xifaadadiisa ka fakarno.
Sidii iimaankana u faafi lahaa dhammaanteen aan ka fakarno. Ilaahay agtiisa waxa ugu qiimaha badan waa iimaanka wey. Galabtu waa tii laynagala hadlayey. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu rabaa iimaan dhab ah, sidqu liimaan. Qofku inuu iimaankan iimaan dhab ah uu noqdo. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Iimaanka dhabta ah ee Ilaahay jalla wacalaa uu doonayo ee mu'miniinta xaqiiqada wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo haddana huma lam yartaabuu, haddana aan wax shaki a lahayn, naftoodii iyo maalkoodiina diinta Ilaahay koryeelkeedii geliyeen. Ulaa'ika hum alsaadiquun, waa sidqu liimaan. In iimaankaas xaqiiqada ah baa walaalayaal mar walba inagoo dhan laynaga rabaa. Iimaankaa isaga ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada iimaankaasuu ku tababaray. Waxaa la yidhi Xudaybiya habeenkii ay joogeen saxaabadu ayaa roob da'ay. Roobkaasi markuu da'ay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku caawa labay u kala baxeen. Nin yidhi annaga waxaana lagu waraabiyey xidigga fulaan ayaana lagu waraabiyey, iyo nin yidhi Ilaahay baana waraabiyey. Labadaasay dadku kala noqdeen. Ninkii yidhi xidigga fulaan ayaana lagu waraabiyey xidiggaa wuxuu noqday mu'minun bilkowkab wa kaafirun billaahi, qof Ilaahay xidiggaa isaga ah rumeeyey Ilaahayna ku kufriyey buu noqday. Ninkii yidhi awoodda Ilaahay baana lagu waraabiyena wuxuu noqday kaafirun bilkowkab wa mu'minun billaah. Macnaha xidigaasuu qofkaasi beeniyey, uu ku kufriyey inaanu xidigu dhif iyo dheef midna aanu lahayn, Ilaahay buu jalla wacalaa markaa rumeeyey. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka meeshuu ka eegayo walaalayaal waa qalbiga weeye. Maqsuudunaa wa madluubunaa wa maxbuubunaa huwa Allah. Maqsuudkeenna, madluubkeenna, maxbuubkeenna waa Ilaahay. Markaad isaga heshid wax walbaad heshay, markaad Ilaahay weydidna wax walbaad weydid. Qalbigeenna mar walba waxaa la rabaa meesha Ilaahay kaa eegayo waa qalbiga weeye. Ilaahay waa qalbi jire. Ilaahay waxaad haysatid eegi maayo, jirkaaga eegi maayo, qabiilkaaga eegi maayo, suuraddaada eegi maayo. Adigana Ilaahay wuxuu kuula mucaamilayaa qalbigaagu sida uu yahay. Falidaalika sidaa la ajligeed baa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam mar walba saxaabada tarbiyadaasu ku waday in iimaankoodu marna aanu khatu sayrka xaqiiqiga aanu ka leexan, bal mar walba iimaankoodu uu noqdo iimaan Ilaahay ku xiran, iyadoo dadaalka diinta loo socdo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam la socdo ayaa geed weyn oo mushrikiintu ay seefahooda saaran jireen wakhtiga dagaalada ay aadayaan ayay saxaabadu soo mareen. Geedkaa markay soo mareen baa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Nebi Allow, ijcal lanaa daatu anwaadin kamaa lahum daatu anwaad, annagana waxaad noo yeeshaa bay yidhaahdeen. Macnaha geedkaa daatu anwaad baa la dhihi jiray magaciisa, annagana noo yeel geedkaa mushrikiintu ay seefaha saaran jireen, ay qiimayn jireen, ay yaqaaneen, ee tacalluqooda uu ahaa markaad seefihiinna saarataan hadhow dagaal haddaad gashaan waad guulaysanaysaan, annagana saasoo kale noo yeel. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 jeer buu takbiirsaday. Markaasuu yidhi waxaad ka dhigantihiin buu reer Bani Israa'iil markay Ilaahay ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, annagana ilaah noo yeel siday iyagu ay u leeyihiin ilaahyada ay leeyihiin oo kaleeta, annagana ilaah noo yeel. Wax kasta oo Ilaahay keyrkiisa qofka muslimka ah uu ictimaad ku sameeyo oo nadarkiisu Ilaahay keyrkiisa uu eego, walaalayaal, waxaa weeye khatar buu qalbigiisa gelinaya. Mar walba waxaa la rabaa qalbigeennu inuu noqdo Qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon, iraadada Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay, wax walba in koonkan aynu arkayno iraadada Ilaahay ku socdaan, mashii'ada Ilaahay ku socdaan. Iraadada duwalka koonkana kuma socdo, mashii'ada duwalkana kuma socdo, bal koonkan wuxuu ku socdaa iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi 100 dumar ah, 100kayga dumar ah ayaan caawa la jimaacayaa oo la seexanayaa. Niyaddu waa fiican tahay, waxaan doonayaa 100 faaris oo diinta halgankeeda ka qayb gala inay dhalaan. Niyaddu aad bay u fiican tahay, laakiin maxaa meeshii ka maqan? Insha Allah ma dhihin. Awooddiisii 100kaa dumaraan caawa la seexanayaa, waxaan doonayaa 100 faaris inay dhalaan. Ilaahay jalla wacalaa waxaa leeyahay 100kii dumara wuu la seexday, ficilkii wuu sameeyey, laakiin calooshooda waxba ma gelin. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allaahu rabu alcaalamiin. Wax walba iraadada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay bay ku socdaan. Isagana waa lala hadlo, waxaa la yidhi markii uu sidaas sameeyey, waxaa la yidhi mid baa caloosheedii wax gashay, tiina waxay noqdeen waxaanba la garanayn, waxaan la garanayn baa ka soo baxay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku canaanta, wuxuu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Marna ha dhihin waxaasaan berri samaynayaa ilaa iraadada Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay aad ku dartid maaha. Hadduu Ilaahay doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaasoo kalea laysku wada imtixaamaya. Lidaalika walaalayaal, waa inaan ogaanaa nidaamkan aynu arkayno tasarufkiisa iyo maamulkiisa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Tasarufka duwalka kuma socdo, iraadada duwalka kuma socdo. Nidaamkan aan arkayno waxaa weeye shay dhaqaaqaya ma jiro, awoodda Ilaahay buu ku dhaqaaqaya. Waxa taaganna Ilaahay awooddiisay ku taagan yahay. Maraykan Ilaahay buu u baahan yahay, Australia Ilaahay bay u baahan tahay, Oroba Ilaahay bay u baahan yahay. Laxdo Ilaahay kama maarmaan. Falidaalika sidaa la ajligeed mar walba qalbigeenna waxaa la rabaa ictimaadkeenna iyo awooddeennu inay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay awooddiisa. Jiilkii koowaad ee ummaddan waxay ku liibaaneen wax kale ma ahayn. Jiilkii koowaad ummaddan waxay ku liibaaneen waa yaqiin bay ahayd, Ilaahay bay ku kalsoonaadeen. Waxa ugu qiimaha badnaa ee heleen ee laga helay waxay ahayd waa yaqiin. Abubakar radia allaahu canhu salaad badan iyo soom badan la idinkagama fadilin, bal waxaa la idinka fadilay bishayin maa waqara fii qalbi, wax qalbigiisa degay. Ilaahay jalla wacalaa qalbigaasaa walaalayaal Ilaahay doonaya. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. In qalbigeennu noqdo qalbi Ilaahay ku xiran, tacalluqeennu Ilaahay noqdo, Allahaas mar walba aan ku kalsoonaano. Caalamkuna waa meesha, waa fiqhu lakbar, waxa ugu weyn weeye qofku qalbigiisa inuu fahmo in Ilaahay jalla wacalaa koonkan tasarufkiisa iyo maamulkiisa labadaba isagu uu leeyahay. Haddii qalbigaagu Ilaahay ku kalsoonaado, taqwada laguu sheegayana waaba taas wey. Ilaahay jalla wacalaa markuu ka hadlayey iimaanka muxuu yidhi? Kitaabkan shaki kuma jiro, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Shaki kuma jiro inuu hanuun u yahay dadka muttaqiinta. Waa kuwe? Aladiina yu'minuuna bilgheyb. Marka koowaad inay qeybka ku xiran yihiin. Ninka qofka taqiga ah waa qof Ilaahay qeybka mar walba ku xiran. Nidaamkan daahirka ah kuma xirna. Maxaa dhahay? Nidaamkan nidaam baa ka sarreeya. Nidaamkan hadda inagu aynu arkayno, nidaamkan daahiriga ah waxaa ka sarreeya nidaam ullahi alghaybiya, nidaamka Ilaahay ee ghaybiga ah, nidaamka qudradda Ilaahay, khasaa'inta Ilaahay, maciyada Ilaahay. Nidaamkaasaa wax walba ka sarreeya. Fa akbar sabab istafaada min qudrati illaahina waa macrifat ullah. Sababta ugu weyn ee qudradda Ilaahay looga faa'iidaysanayo waa macrifada Ilaahay. Kam intee baad Ilaahay ku xiran tahay? Kam intee baad Ilaahay taqaanaa?
Kam intee baad Ilaahay subxaana wa tacaala ictimaadkaagu yahay? Markaad Ilaahay jalla wacalaa ictimaadkaagu, hadba ambiyadu dadka Ilaahay dadkii u yaqaanay bay ahaayeen, laakiin walaalayaal, baahidooda mar walbayay u sheeganayeen, baahidooda Ilaahay bay ula cararayeen. Ilaahay kheyrkiisa ulama cararin, tol ulama cararin. Ambiyada markaad mid mid u eegtid, dhammaan Ilaahay bay eegayeen, ictimaadkoodu Ilaahay buu ahaa. Awlaad bay rabaan, Ilaahay bay weydiisteen. Culays baa haystay, Ilaahay bay ula carareen. Qisaska ambiyadu sheeka xariir maaha. Culimmadu waxay yidhahdeen, markaad doonaysaan iimaanka inaad barataan, waxaad ka barataan qisasul ambiyaa. Marka kuwaad ka barta qisaska ambiyada iyo qisasu saxaaba, aayadaha iimaaniga ah ee Ilaahay jalla wacalaa ee nagula hadlaya ee axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee iimaanka iyo yaqiinta ka hadlaysa eega. Qisaska ambiyada waa meesha iimaanka laga baranayo. Owlaad la'aan weeye Nabiyullaahi Zakariya, laakiin baahidiisiyuu u sheegay, Ilaahay kheyrkiisa uma cararin. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxya. Ilaahay jalla wacalaa, islaantu waa da, isaguna waa da, wuu dhaafay wakhtigii wax la dhalayay, laakiin Ilaahay kama quusan, baahidiisii Ilaahay buu ula caray. Suuratu Maryam markuu hadlayay wuxuu yidhi Ilaahay jalla wacalaa isu tuuray. Ilaahay jalla wacalaa qisada Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu salaam ee suuradda Ilaahay ku bilaabay: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, timihii way caddaadeen, xubnihiina way ijilceen, laakiin mid ducadaada ka quusta noqon maaye. Ilaah, wiil baan u baahnaa. Mujarad wiil uma baahno oo qura, bal wuxuu rabaa silsiladii dheerayd ee halganka diinta ay soo wadeen wiil halkaa ka sii wada. Ilaan diin dadaal diineed baa la soo waday, Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf. Maanta silsiladdii anay soo gaartay, silsiladdii baa go'aysa. Dadaalkii diinta, tijaaraddii aan intaa soo wadnay, wiil wuxuu leeyahay yarisunii wa yarisu min aali Yacquub, wiil anigana i dhaxla, halgankii diinta inta aan soo wadnayna sii wada. Ilaahay jalla wacalaa qalbigiisuu eegay. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Ilaahay markiiba waa loo bishaaray. Maxaa dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay, Ilaahay waxba kuma aha. Ninbaa waxaa la yidhi, qofka bini aadanka hadba yaqiintiisu intay la eg tahay baa Ilaahay kelmadda iimaaniga ahee kaa soo baxda wax badan buu Ilaahay kuugu taraya. Ninbaa gabar guursaday baa la yidhi. Gabadhii markuu guursaday ayaa 4 sano aanay waxba dhalin. Reerkiibaa waxay ku yidhaahdeen, wartani khayr iyo ijaabo midna ma lehe, iska fur, waxba sooma wada tani. Qoftii gabadhii yarayd ee dumarka ahayd. Ninka marka wuxuu ugu jawaabay, madax bini aadan Ilaahay unbaa bixiya. Yaa bixiya? Madax bini aadan Ilaahay unbaa bixin kara, qof kale ma bixiyo. Gabadhu waxba ma hayso. Hadalka afkiisa markuu ka soo baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa sanadkaas isla habeenkaasa caloosheeda wax galeen, laba wiiloo mataanay dhashay. Sanadkii labaadna laba wiiloo mataanay dhashay. Waa imise? Sanadkii saddexaadna laba wiiloo mataanay dhashay. Awooddayaa iska leh. Falidaalika sidaa la ajligeed alistifaada min qudrat illaahi waa macrifat ullah. Markaad doonaysid inaad qudradda Ilaahay ka faa'iidaysatid, qalbigaaga waa in macrifada Ilaahay laga helaa, waa inaad Ilaahay garataa. Ma aha macrifo sadxi ah oo qura, macrifo dhab ah inaad Ilaahay taqaanid baa la rabaa, inaad Ilaahay ku kalsoon tahay. Kalsoonidaas, maa sha Allah, aamantu billaahi oo qura looga hari maayo maalan qofka sabuuradda in wax loogu qoro, laakiin waxay u baahan tahay Iqraarun billisaan wa tasdiiqun bilqalbi. Qofka carabkana inuu ka qiro, qalbigiisana tasdiiq in laga helo. Carabka oo qura, walaalayaal, kuma filna, waa in tasdiiq qalbiga. Tasdiiqaasi marka goormuu imaanayaa? Tasdiiqaasa waxaa lagu leeyahay waa dacwada weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam jiilkii koowaad Ilaahay wuxuu ku baray inay Ilaahay ka hadlaan, Ilaahay ka hadalno oo qudraddiisa aad ka hadashid, tasarufkiisa iyo maamulkiisa ka hadashid. Madha Qur'aankan aad arkaysaan oo dhan waa dacwo wey. Ilaahay baa Qur'aanku Ilaahay baa ina la hadlaya, waa dacwa. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yughshi leyla annahaara yadlubuhu xahiisan washamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu walamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Qur'aanku waa dacwo, Ilaahay baa inala hadlaya. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fowqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij tabsiratan wadikraa likuli cabdin muniib. Qur'aanku waa dacwo, Ilaahay baa inala hadlaya, Ilaahay baa iskaa jeclaysiinaya inaa Ilaahay jala wacalaa awooddiisuu kaala hadlaya, quwaddiisuu kaala hadlaya, qudraddiisuu kaala hadlaya, tasarufkiisa iyo maamulkiisuu kaala hadlaya. Falidaalika sidaa la ajligeed baa, walaalayaal, waxa ugu qiimaha badan waxaa weeye seen Ilaahay ugu kalsoonaanaa, see Ilaahay jala wacalaa qalbigeennu ugu xirmaa, see maasi wallah waxa Ilaahay ka soo haray aada u diiddaa. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam Balqiis markii uu u diray, markii uu shimbirkii Hudhud adeejiyey ee uu ku yidhi orod, warqaddaa isagaa loo dhiibay. Haddaan anagu Ilaahay ka hadli weyno, shimbiraha hadlaya. Haddaad adigu hadli weydid, dhagaxyadaa hadlaysa, waraabayaasha hadlaya, haddaad hadli weydid, Ilahay haddaad ka hadli weydid. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi. Wax shay ma jiro ilaa Ilaahay unbuu subxaana wa tacaala ku tasbiixsanaya, Ilaahay buu ammaanaya. Ilaahay shay ma jiro adduunyadan. Marka innagu haddaan sheegi weyno, Ilaahay ka hadli weyno, shimbirkaas yar markii Nebi Suleymaan intaasoo dhaarood isu daba dhigay ayuu yimid. Qisadu waa qiso mashhuura, laakiin lilcibra ayaan uga hadlaynaa. Shaqadii muxuu soo qabtay? Maxaa dhacay baa layidhi. Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam shimbirkaa markuu waayey saddexdaa dhaarood isu daba dhigay, la ucadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxanahu aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin. Waa saddex dhaarood, maaha dhaartu isaga inay ku dhacaysa shimbirka, mas-uuliyaddu ciidanku u hayay baa weynayd. Ciidanka Nebi Suleymaan markuu duulayo oo carshiga Nebi Suleymaan kor, shimbirkaasi waa geologist, wuxuu yaqaanaa meesha biyuhu ay ku jiraan, isagoon baa sheegi kara. Nebi Suleymaan isagu weydiinaya, halka biyo ma jiraan, maya, hore u soco. Marka shimbirkaas ciidanka intaa la eg kam intee buu dhibaato mutaysanaya, laakiin muxuu soo qabtay baa la yidhi, muxuu ku badbaaday? Mas-uuliyaddii isagu lahaa mas-uuliyad ka weyn buu soo qabtay. Mas-uuliyaddii Nebi Suleymaan dhulka Ilaahay u keenay, ila isaga khaliifatullaahi fii ardiha ah, dhulkan Ilaahay baa uga wakiila, isagaa uga wakiila, shaqadii buu soo qabtay. Nebi Suleymaanoo dib iiga deg buu yidhi, waxaan soo ogaaday waxaadan soo ogaan. Anigu waxaan soo arkay qof dumara oo carshi weyn u saaxiiba oo wajadtuhaa wa qowmuha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Anlaa yasjuduu lilah aladii yakhruju alkhab'a fi alsamaawaati walard wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Shimbir baa hadalkaa ku hadlaya.
Haddaan hadli weyno shimbiraha hadlaya. Ilaahay cadamadiisa, bal hadalkaas uu ku hadlay waa wada towxiid hadalkaas. Maxay Ilaahay ugu sujuudi la'yihiin buu yidhi qof dumar ah oo iyadaiyo qoomkeedii Ilaahay keyrkiisa ay u sujuudayaan, maxay ugu sujuudi la'yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha waxa muuqda iyo waxa qarsoon soo saaraya, dhulka ka soo saaraya, cirka ka soo saaraya? Markaasuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Markii hore iyaduu ku sheegay, wuxuu yidhi: waxaan soo arkay buu yidhi qof dumar ah oo carshi weyn u saaxiiba. Markii dambena waa nafiyey, ya carshi weyn bay u saaxiib tahay. Towfiiqda Allahina waafajiyo. Lidaalika, sidaa la ajligeed, walaalayaal, maqsadka ugu weyn Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, iska daa in la gowraco shimbirkii iyo warqaddii baa loo dhiibay, isagaa loo dhiibay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, innahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Warqaddaa markuu qaaday ee uu ku tuuray, qof caqli badan bay ahayd, waxay tiri markiiba lamay boodina, waxay tiri: warqad baa la ii keenay, idinka lagama yaabo inaan wax go'aamiyo ilaa idinku aad ila talisaan. Shuuray ku carartay inay shuurayso. Maxaa dhahay? Waxay tiri dadka boqorrada ah, iyaguna waxay ugu jawaabeen: annagu waxaanu nahay dad xoog leh, adna amar un waxaad doonaysid baan samay. May, waxay tiri meeshan dadka boqorrada ah hadday soo galaan oo meel ay soo galaan, dadkii acizada ahaa ee ciziga u saaxiibkaa duliyaal bay ka dhigaan, laakiin dadkaa waxaan eegayaa, bal hadiyad baan u dirayaa, waxay iila soo noqdaan. Hadiya maxay rabtaa? Inay kala ogaato ma nebi baa mise waa boqor. Hadduu boqor yahay hadiyadduu qaadanaya, hadduu nebi yahayna hadiyadda qaadan maayo. Nabiyullaahi Suleymaan dameere u rartay baa la yidhi dahab ah. Xoolihii markay soo galeene Nebi Suleymaan uu arkay buu yidhi: adeer u celiyo, yidhi, u celiya. Maa aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. War aniga waxa Ilaahay siiyey baa ka qiimo badan waxa idinka Ilaahay idin siiyey. Ninka daaciga, culimmadu waxay leeyihiin, mar walba waa inuu dareemaa waxa adiga Ilaahay ku siiyey waxa dadka la siiyey inay ka qiimo badan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey alistifaada min qudrat illahi, wixii Ilaahay nidaamka Ilaahay qeybiga lagu furan lahaa baa lagu siiyey, wixii qudradda Ilaahay lagu furan lahaa, wixii khasaa'inta Ilaahay lagu furan lahaa, wixii maciyada Ilaahay lagu heli lahaa baa lagu siiyey. Marka adigu waa inaad aragtaa oo tiraahda: aniga waxa Ilaahay i siiyey ayaa ka qiimo badan waxa Ilaahay idinka idin siiyey, dadka caalamka joogo oo dhan. Laakiin haddaad isu aragtid adiga inaan waxba lagu siin, waa inaad mar walba ku faantaa, aad tiraahdaa: waxa Ilaahay i siiyey baa ka qiimo badan waxa la idin siiyey. Waxa caalamkaad arkaysidoo dhan alistifaada min qudrat illaahi wa macrifat ullahi. Mar Ilaahay macrifadiisa hadduu ku siiyey, maxaaba kaa maqanba? Waxba kaama maqna. Ambiyadu maxay haysteen? Akbar tijaara ay haysteen waxay ahayd aliimaanu billaahi. Ilaahay bay yaqaaneen, baahi kastoo ku timaadana Ilaahay bay u cararayeen, Ilaahay bay ku kalsoonaayeen, ictimaadkooda Ilaahay ahaa, tawakulkooda Ilaahay ahaa. Adigana waxaa lagu leeyahay: fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Adeer, tala saaro Allah noole aan dhimanin. Ictimaadkaagu yaanu tolkaa noqon. Yaa man ictamada calaa nafsihi dalla, waman ictamada calaa maalihi qalla, waman ictamada cala annaasi malla, waman ictamada cala Allah laa dalla walaa malla walaa qalla. Qofku hadduu Ilaahay ictimaado, haddaad naftaada ictimaadid dee waad lumaysaa, haddaad xoolahaaga ictimaadidna xoolahaas way baaba'ayaan, haddaad dadka ictimaadidna waa daali. Laakiin Ilaahay haddaad ictimaadid laa qalla, Ilaahay ma lumaysid. Markaad ictimaadid lumi maysid, waxba kaa yaraan maayaan, ma garad, mana daalaysid. Marka ictimaadkeenna, walaalayaal, waxaa la doonayaa inuu halkaa noqdo oo mar walba aan eegno.
Marka Ilaahay jalla wacalaa qalbigeennu ku xirmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeennu Ilaahay ku xirmo, amarka Ilaahay baa kula weynaanaya. Sacaadaduna mar walba waxay ku jirtaa Ilaahay qalbigaaga markuu ku weynaado, amarkiisaa kula weynaanaya. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kula weynaado, amarkiisaa kula weynaanaya. Galabta laynagala hadlay qofka mu'minka ah, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofka mu'minka ah, gabadha mu'minadda iyo wiilka mu'minka ah, marka Ilaahay rasuulkiisu ay go'aan gaaraan oo wax xukumaan, iyagu doorasho ma laha. Allah baa yidhi khalaas. Waxaa la yidhahdaa nin yuhuudi ah iyo nin munaafiqa, qisadu macno badan bay ku soo aruurtay, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kala xukumay. Nebigu ninkii yuhuudiga ahaa buu wuxuu xukumay baa la yidhi. Yuhuudigii markuu wax u xukumay ayuu kii Abubakar u yimid oo wuxuu yidhi arrintaasaa ninkan iyo aniga ninkii yuhuudiga ahaa buu iiga xukumay nebigu. Abubakar wuu ka haro, wuxuu yidhi Allah wa rasuul, Ilaahay rasuulkiisa xukunkiisa unbaa xukun jira ah. Cumar buu u tegey, kuma raalli noqon. Cumar markuu u yimid uu yidhi sidaasaa dhacday oo nabiga calayhi salaatu salaam aniga ninkaas isla xukun tagnay, laakiin ninkiibuu arrintii adaad u xukumay oo Abuubakarna waa u soo sheegay, adigana dee waa kuu sheegayaa, wax yar isug buu yidhi baa layidhi. Guriga guduhu galay, seeftuu soo qaaday, qoortuuba ka gooyay baa layidhi. Macnaha inaad adduunyada ku sii noolaatid ba macnaha xaq uma lihid. Maxaa dhahay? Mar haddaadan Ilaahay rasuulkiisaba ku kalsoonayn, adduunkan dhulkan korkiisa inaad ku noolaatid xaq uma sii lihid. Qofka mu'minka ah, aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay jalla wacalaa markuu ka hadlayay qofka mu'minka ah waa inuu mar walba Ilaahay rasuulkiisa magarad fiimaa shajara baynahum, maxay ka bilaabmaysa? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum. Maba laga yaabo inay iimaan dhaba la yimaadaan ilaa adiga ay isugu ka xukun tagaan, wixii aad ku goysidna ay ku kalsoonaadaan, markaa kadib ay isdhiibaan. Qofka mu'minka ah mar walba waxaa la rabaa Ilaahay jalla wacalaa inuu eego Ilaahay rasuulkiisa xukunka ay gaareenna, in xukunkaasi wax walba uu kaala weynaado. Maanta halkaa maxaana dhigay? Ummaddeenna maxaa dhigay? 100% baan muslim nahay. Waa kaa kitaabkeenna halkaasuu ku baaba'aya, daaqadahaasu yaalla. Aawo kitaabka? Maxaan kitaabka Ilaahay uga leexannay? Markaynu ka leexannay ilaa dabadheer musiibadii ina haysa baa weli ina haysa. Dabadheer musiibadii inugu bilaabatay ilaa yowmuna haada, rasaasta unbaa laynoo kala beddelayaa, laakiin dhibaatadii weli waa ina saaran tahay. Maxaa dhacay? Mar kastood Ilaahay ka fogaatid subxaana wa tacaala, waxba kuwa hagaagi maayaan. Kitaabka Ilaahay gacmuhu inaga wada jaraya, kitaabka Ilaahay waa ina baabi'inaya, kitaabka Ilaahay nolosheennu burburinaya. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku dhan tahay, qiimihiinnu ku dhan yahay, dadnimadiinnu ay ku dhan tahay. Ma garat? Sharafteennu adeer meel kale kuma jirto, sharaftaadu kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Maanta dhibaatada in haysana wax kale walaalayaal ma aha. Maanta eega mucaamalaadkeennii, mucaasharaadkeennii, akhlaaqdeennii, wax walba way baabi'een. Wax sabab way baabi'eenna wax kale ma aha. Waxaa weeye sheekh culimmada ka mid ah wuxuu yidhi, maxaa sabab u ah buu yidhi, saxaabadu meel markay tagaan caalamka, adduunka meel alla meeshay tagaan, dadka mucaamalaadkooda cishradoodaa la qaadanaya oo mucaamalaadkoodaa la qaadanaya oo wax walba mujtamacii bay saameynayaan.
Innagana maanta gaalka inoo yimaada inagu ina saamaynaya. Bal dhallinyaradeenna hadda waxaad arkaysaa magaalo kasta Soomaaliya markaad tagteed intaasaa la wada xeerta. Yaa inoo yimid halkaas wax ka eegeen bes ummaddii oo dhan waa mucaasharaadkeennii baa la saameeyey, cishradeennii baa la saameeyey, dhaqankeennii baa la saameeyey, waxeennii oo dhan baa baaba'ay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Saxaabadu ducaad bay ahayn, innaguna ducaad ma nihin. Saxaabadu dadkay markay u tagaan war sidaanu nahay noqday dadka ku lahaayeen. Laakiin innagu maanta maxaynu nahay walaalayaal? Maanta ma dhihi karnaa sida aanu nahay noqda? Marka mar aanu ku baxnay ayaa nin odayoo magaalada Marka joogay baa na casuumay. Markaasuu wuxuu yidhi laba shay nooga duceeyuu yidhi. Laba shay. Labadaas shay maxay yihiin? Wuxuu yidhi waxaad shayga kuwaad aad nooga ducaysaan beerihii 100-ka sano, 200 ee sano la abuurayey, galleyda iyo masagada lagu abuurayey, maanta maxaa lagu abuuraa? Daroogaa lagu abuuraa buu yidhi. Nuqdada labaad waxaad nooga ducaysaan buu yidhi dhallinyaradaydii oo dhan baa dhowr la baxday. Dhallinyaradii yaa saameeyey, dhallinyarada yaa bedel. Eg maanta qof alla shimbirtii inoo timaadaba wayna saamaynaysaa cishradeenna. Ninaan saaxiibbanay baa wuxuu ugu yeeray magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah ayaa aroos la iigu yeeray. Markaan arooska albaabkii soo istaagayba waxaa igu hor yimid buu yidhi gabdho kastuumadeedii iyo keeshaligii bahalkii naaskeeda la arkayo, macnaha diraca ay qabaan. Waa ka soo noqday buu yidhi, gurigaygii baan dib ugu noqday inaan arooskii ka qayb galay iska dah. Macnaha mujtamac ahaan mujtamac diinteennii ay sii socotaynu nahay walaalayaal. Maxaa dhahay baatil baa inugu taraqiyeynaya dhexdeenna, baatil wax la yidhaahdo ayaa inugu taraqiyeynaya. Maxaa xaqu u taraqiyeyn laayahay? Maxaa nolosheenna xaqu u taraqiyeyn layahay? Maxaa baatilku inoogu taraqiyeynaya? Sheekh Saciid Yaxya wuxuu yidhi Allah u naxariistay, amni yar haddaynu maanta helno Soomaalida waxaaba laga yaabaa inay khadka ka baxaan. Amni yar hadday helaan, celceliskan la ina celcelinaya mar walba karbaashku inoogu socdo ayaad mooddaa marmarka qaarkood maslaxad inay inoo tahay. Allahina badbaadiyo walaalayaal. Sidaa la ajligeed Ilaahay aynu u noqonno. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Wal Ilaahay rasuulkiisa u noqda markay idinku yeeraan waxaa nolosha idin siinaya. Waxaa nolosha ina siinaya maal ma aha, mulki ma aha, meel fulaanoo la taga ma aha. Waxaa nolosha ku siinaya waa Ilaahay cilaaqo la yeelo, amarkiisana ilaali, oo wax walba amarka Ilaahay ha kaala weynaado. Sujuud bay ku jiraan salaaddii casar bay saxaabadu, salaaddii duhur iyagoo ku jira ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam hadda Baytulmaqdis buu u jeedaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yeeray xaggaa u sii jeeso, xaramka u sii jeeso. Saxaabada dadkii iimaanka lahaa nebiga markiiba waa la soo jeesteen. Salaaddii baa lagu jiraa, lama dhihin salaadda casar markay dhacdo ayaan dadka qiblada kala wareejinaynaa. Ilaahay jalla wacala duhurkii isagoo ku jiro salaaddii ku jira qibladii nebiga la jeedi. Qasadku muxuu yahay? Ilaahay muxuu doonayaa? Ya maxaa qasadku yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga ina kala eego. Bal inaad Ilaahay amarkiisa aad ku kalsoonaysid. Dad badan baa halkaa ku ridooboo yidhi maxaa dhacay? Halkaasuu u jeeda, muxuu haddana halkaa ugu soo jeestay? Wamaa aradnaa maxay adaade wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabic arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Wax kale laga dooni maayo, waxaa weeye inaanu ogaanno bal ninka Nebi Maxamed raacaya ee ninka cidhibtiisii dib ugu noqonayo. Ilaahay jalla wacalaa walaalayaal ma aha waan rumeeyey Ilaahay, waa lagu imtixaamaya, imtixaan baa imaanaya. Imtixaankaas waxaa laga yaabaa imtixaankaas dad badan inay ku daataan. Falidaalika sidaa la ajligeed muhiimadda ugu weyn waxaa weeye axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin.
Ninka runta sheegaya ee ninka wixiisu ay beenbeen yihiin, Ilaahay jalla wacalaa bannaankuusoo kala saaray. Laakiin haddaad doonaysid qalbigaagu inuu noqdo qalbi Ilaahay ku xiran, iimaankaaga ziyaadi. Nin saxaabi ah nebiga, nin baa nebiga u qori jiray waxyiga. Markaasuu nebigu qor ku yidhi, aayadahan ayuu qorayay. Markaasuu ku yidhi khalqiga insaanka markii Ilaahay jalla wacalaa uu ka hadlayay, fakasawna alcidaama fatabaaraka, isagii baa wuxuu yidhi fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Nebigu markaasuu yidhi fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin qor. Wardaya dayuu yidhi, aniga hadalkayga buu xataa qur-aan moodaya qoraya waxba. Halkaasuu ku ridoobay ninka isaga ah. Cumar intee jeer baa isaga iyo hadalka Ilaahay, walaalayaal, ilaa mulham buu ahaa, hadalka Ilaahay iyo hadalkiisu ay isku soo dhaceen. Marka qofka mu'minka waxaa la doonayaa mar walba Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad ku kalsoonaataa. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inaad ku kalsoonaataa. Alla kacabsiga waxa ugu weyn, culimmadu waxay yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka lagu imtixaamayo adduunkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo, walaalayaal, waxa qura imtixaanka alla kacabsigaaga. Markaad Ilaahay tidhahda Ilaah waa ku gartay oo amarkaagan qaatay, imtixaan baa ka dambeeya, imtixaan baa ka dambeeya. Sidaa lagugu dayn maayo, waa lagu imtixaamaya. Culimmadu markay ka hadleen waxay yidhahdeen sabse bara asmaayish sabarka asmaayish. Imtixaanka ugu weyn ee qofka daacigaa la imtixaamo waa sabarka wey. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Alla kacabsi baad la timid, alla kacabsiga imtixaan baa daba socda. Imtixaankaas marka waxaa la doonayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaha kugu imaanayo oo dhan Ilaahay aada ugu sabirtid. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisii, dadkii dadka ugu dhowaa, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suuraddani waxay soo degtay caamulxusni bay soo degtay, sanadkii murugada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo cunaqabatayna ay saaran tahay reer Bani Haashim, oo la yidhi waxbana yaan laga iibinin, waxbana yaan laga gadanin, waxbana yaan laga iibinin, oo nebiga waxaa saaran cunaqabatayn baa saaran isaga iyo reerkiisiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaas waa sanadkii Khadiija radia allahu canha ay geeriyootay, adeerkiisii wax walba ku hortaagnaana uu geeriyooday, Abu Taalib. Habeen markay soo degtay caamul xusni baa la yidhahdaa, nebiga cashar la siinaya. Waxaa leeyahay haddii tolkaas sidaa kuu galeen, eeg wiilkan yar oo Yuusuf ahoo nebi weeye, aabbihiisna waa nebi, awowgiisna waa Isxaaqu waa nebi, awowgiisa laba saddexaadna waayo, awowgiisa labaadna waa Ibraahim, waa Khaliil Raxmaan. Haddii tolkaa ay sidaa kuu galeen, bal eeg baa leeyahay nabiga aley casharka la siiyey wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan walaalayaal kuma ta'ahurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceel bay ku rideen, haddana addoonnimaa lagu iibiyey, haddana gurigii uu joogay gabadhii joogtay, qoftii dumarka aheedoo guriga joogtay ayaa isu bandhigtay. Waxalle waxaad doonaysid baan ku siinayaa, hawshaa qabo, ninkaana khiyaamayn maayo yidhi. Ilaahay jalla wacalaana caradiisa ma rabo, kanna khiyaamayn maayo, ninkaa i aaminay ee i wanaajiyey dembina Ilaahay ka cadhaysiin maayo. Jeel buu u galay, jeel. Eg qofka markuu alla kacabsiga la yimaado, alla kacabsiga imtixaan buu dabada ku wataa, laakiin jeelkii uma arkeen inay u dhammaatay. Maxaa dhahay? Jeelasha jahanname ayaa wax walba ka khatarsan. Jeelka adduunyada waxba maaha, jeelka adduunyada raggaa lagu xiraa. Waxaaba laga yaabaa jeelka Ilaahay inuu kuu geeyey mararka qaarkood inaad shaqo gudihiisa ka soo qabatid. Dad la doonayo inaad adigu dacwad soo siisid baa laga yaabaa inay jeelka gudihiisa ku jiraan, adiguna furayaashoodii aad haysid. Fatuuba licabdin jacalahu Allahu miftaaxan lilkhayr wa miqlaaqan lishar. Laakiin haddaad u aragtid jeelka markaad geshid inaad jahannamo gashay, soo naxdin maaha. Jeelka markaad geshid, jeelasha raggaa loo sameeyey.
Waa inaad gudihiisii uu Nebi Sheekh Ismaaciil baa wuxuu dhihi jiray, ada jeel haddii la idin geeyo afar shay un laazima jeelka gudihiisa. Marka koowaad ka adin, markii labaadna salaada jamaacada ku dadaala, marka saddexaadna xalaqatu tacliim, marka afaraadna jawlad jeelka gudihiisa dadka ku jawleeya, idinmaba hayn karaan buu yidhi. Afartaa camal haddaad samaysay yaaba ku hayn karaba. Jeelka gudihiisa aad ka addi, war kuwan biyahay naga dhammaynaya naga saari lahayn, jeelka biyihiisana waa yaryihiin mowt, adeer kuwana biyihii bay naga dhammeeyeen, bannaanka nooga saara. Afartaa camal markaad qabatid ood adiga aadintid jeelka gudihiisa ka aadintid ood salaaddii jamaacada aad ku oogtid. Sheekh Saciid Allah u naxariistay ayaa waagii Imaaraadka lagu xiray, nin aan walaalanacay bay isla xirnaayeen. Wuxuu yidhi, wallaahi sheekha maalintii naloo keenay qof bini aadana tukanaya dadku way yaraayeen, waxaa isla ekaaday buu yidhi salaadii duhur iyo qiyaamuleylka dadkii kacayay, siduu ninkaasi jawle iyo ziyaarad noogu waday. Magarad halkii sano meesha ku jiray ayuu dadkii oo dhan bedelay, dadkii jeelka ku jiray. Ka daaciga ah hadal caadi ma aha, ummaddii jeelka ku jirtay oo dhan buu bedelay. Markaasay dadkii tamaniyeen oo yidhaahdeen, war wadaadkii waa maalintii dambe waa tii la soo daayey, inuu nagula sii jiro meesha ayaanu ka jeclayn bay yidhahdeen dadkii meesha joogay. Maxaan dhacay? Salaaddii duhur intii tukanaysay baa qiyaamuleylkii u kacaysay. Markii dambe salaaddii duhur la bilaabay oo tii duhur maqrib la bilaabay oo habeenkiina qiyaamuleyl la wada taagan yahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu galay jeelkii uma arkinay u dhammaatee, dacwo hore ka bilaabay. Labadii nin ee riyadooda u keensaday buu labadii markiiba suguu yidhi horta dacwuu siiyey. Markuu dacwada siiyey kadib buu riyadoodii tacbiir u sameeyey. Adigana waa lagu dilayaa, adna shaqadii baa dib ugu noqonaysaa buu yidhi. Kii uu ogaa inuu shaqada dib ugu noqonayo wuxuu yidhi, war balniyow ninkii boqorkaa agtiisa ugu sheeg sheego, waxaad tidhahdaa ninkii Yuusuf ah meesha waa lagu ilaabey, war bal ninkii Yuusuf ahaa Ilaahay hadalkaa ma jeclaysan bay culimmadu yidhahdeen. Maxaa dhacay? Iltifaadka yar ee Nebi Yuusuf uu sameeyey ee uu yidhi, ma garad, bal ugu sheeg sheeg idkurnii cinda rabbik, macnaha ninkaa isaga ah ee boqorkaa agtiisa ugu sheeg sheeg Ilaahay ma jecla. Falabitha fi sijni bidca siniin, markaasaa 7 sano oo kale jeelkii loogu daray. Macnaa iltifaadkaa yar uu sameeyey Ilaahay khayrkiisa eegay. Bacd alculamaa saasay ku fasiraan, waxay leeyihiin intaa yar ee Ilaahay khayrkiisa uu eegay 7 sana loogu daray. Markii dambe ee Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam uu arkay markii boqorkii dariyooyinkii markaa ninkii la soo diray, horta meesha ka soo bixi maayo, horta balkiiskii laygu haystay horta soo caddeeyu yidhi, iska soo dhaqaaqo quramayle, waxbaad igu xukunteen, dumar baa xantay oo dumar baa yidhi waxbuu nagu sameeyey, horta bal arrintii iyada ahayd. Markuu arkay boqorkii, macnaha waxaan ka wadnaa waxaasoo dhan qisaskaasoo dhan maqsuud ma aha, laakiin walaalayaal waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daaciga ah markuu Alla kacabsiga la yimaado ibtilaa baa imaanaya, imtixaan baa imaanaya. Imtixaankaasi marka muxuu kaaga baahan yahay? Imtixaankaasi sabar buu u baahan yahay. Dadkaa lagugu imtixaamaya, mujtamacaad la nooshahay baa lagu imtixaamaya, gurigaa lagugu imtixaamaya, ehelkaaga dhexdiisa culays kaaga imaanaya, meelo badan baa culaysku kaaga imaanaya. Marka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku xirmay, maxaa Ilaahay marka shahaadadu Ilaahay siiyey waa maxay? Walaalkiis Bunyaamiin qisadii waynu ogeen, Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam walaalihiis markii dambe iyagoo socda ay u yimaadeen, Ilaahay isagiibaa wuxuu ka dhigay sabarkaa iyo la kacabsigaa inuu jeelkii inta laga soo saaro boqorkii waddanka uu noqdo. Yaa kambeen u sameeyey, yaa durbaan u garaacay, yaa u sacbiyey? Qofna uma sacbin, laakiin Ilaahay man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ninka Ilaahay jalla wacala qofka doonaya in Ilaahay cizeeyo, cizi oo dhan gacanta Alluu ku jira, meel kale ha ka raadin. Inaad Ilaahay khayrkiisa cizi ka raadisid maa, Ilaahay ka raadi.
Ilaahay jalla wacalaa markuu xaggiisa ka raadiyey, culimmadu waxay yidhaahdaan jeel baa laga soo saaray, boqorkii waddanku toos u noqday. Walaalihiis kuwii shalay isaga ceelka ku riday oo qaxooti ah baa isagii ku soo kordhacay. Intiqaam ma samayn, dacwadu intiqaam ma leh, daacigu intiqaam ma leh, aargoosi wax la yidhahda ma leh, dacwadu intiqaam wax la yidhahda ma leh. Dacwadu waa cafi, waa sabar iyo cafi. Qofka daaciga waxaa weeye sil man qatacak, wacfa can man dalamak, wacdi can man xaramak, wa axsin ilaa man asaa ilayk, khud ilcafwa amur bilcurfi. Nabiga markii aayaddaasi ku soo degtay buu Jibriil weydiiyo, Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay buu yidhi, khud ilcafwa, cafiga qaado, wa amur bilcurfi, dadkana ma garad wanaagga far. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku leeyahay aayaddaa iyada ah, muxuu Ilaahay leeyahay? Sil man qatacak buu yidhi, kii ku gooyo xidhiidhi, wacfu can man dalama, kii ku dulmiyeyna cafi, wacdi can man xarama, kii kuu diideyna sii, wa axsin ilaa man asaa ilayk, kii adiga ku xumeeyana adigu wanaaji. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis markay iyagoo qaxootiha u yimaadeen, markii dambe qisadu dee way dheer tahay, walaalihiis ay garteen, ma ogtiin wixii aad Yuusuf ku samayseen? Markaasee ma adigaa Yuusufa? Nacam buu yidhi, anaa Yuusuf wahadaa akhi, kanna waa walaalkii Bunyaamiin, qad manna allaahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inahu man, waa ruuxdaa lagu leeyahay suuratu Yuusuf, waaba aayaddaas wey, inahu man yattaqi wayasbir. Alla kacabsi baad la timid, alla kacabsigii waa in sabar lagaa hela, waa inaad ku sabartaa. Ninka daaciga mar walba xaaladahaasaa imaanaya, xaaladahaas muxuu u baahan yahay? In la sabraa loo baahan yahay. Inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Laakiin waxaa la yidhi sabar qura, sabar qura aan alla ka cabsi lahayn ilahay agtiisa qiimo ma leh. Waxaad la mid tahay baa la yidhi nin tuug ah oo waxaday, nin tuugoo waxaday oo dowladda ay garaacayso, askartii garaacaya, jeelkaa lagu dhex garaacaya. Markaasuu leeyahay gacanta Allah idinka gooyo. Muslimiinta maanta joogtaa la yidhi sabarkoodu waa sabar maanta wuxuu yahay baa la yidhi sabar tuug sabarkiisa maxay qiimo leeyahay? Tuugga sabarkiisa, innagoo wada khiyaano iyo qish iyo xaqdarro iyo dulmi isku wada dhex wadna, markaynu Ilaahay jalla wacalaa barino oo habaarno kuwa innaga ina dhibaya aan habaarno, habaarkaas Ilahay agtiisa wasni ma leh. Maxaa dhacay? Waa tasliid weeye. Nidaamka Ilaahay waa labo, waa imaa musakharan laka oo musallatan calayk. Marna Ilaahay waxbuu kuu sakhiraya, marna wuu kugu salladaya. Nidaamku dadka muslimiinta caalamka jooga maanta ma u sakhiran yahay mise waa inugu salladan yahay? Waa tasliid wey, waa nidaam Ilaahay jalla wacalaa, waa tasliid wey. Marka meel walba laynagu garaacayo, laynagu karbaashayo, ninka wuxuu la mid yahay baa layidhi muslimiinta maanta caalamka joogta dhibaatada ku dhacaysa nin tuugoo intuu xaday askartii ay jeelka ku garaacayso. Markaasuu wuxuu leeyahay gacanta Allah idinka gooyo, cadaabta Allah idinku fogeeyo. Tuuggaas habaarkiisu ma dhaqaaqaya? Qiimo ma leh, Ilahay agtiisa wasni ma leh. Aakhirka marka la dilana wuxuu leeyahay waa sabraya, sabarkiisana Ilahay agtiisa wasni ma leh. Sabarku goormuu qiimo yeelanayaa? Marka alla kacabsi ka horeeyo. Innagoo qishkii wadna oo khiyaanadii wadna oo dulmigii wadna oo dhexdeenna isdulmayna habeen iyo maalin, marka waxa ina saaran waa nidaamu tasliid wey, tasliidda Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa. Marka waxaa la doonayaa horta waxeenna sabarkaaga waa in alla kacabsi ka horeeya. Alla kacabsi, innahu man yattaqi wayasbir fa ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka alla kacabsiga Ilaahay jalla wacalaa leh kuwaasaa Ilaahay u gargaaraya. Ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa difaacaya dadka ahluliimaanka ah. Ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay yuu macoodaya dadka alla kacabsiga iska leh. Laakiin khiyaano iyo xaqdarro iyo dulmi ma garata, Ilaahay jalla wacalaa macaaga ku noqon maayo. Allahina badbaadiya walaale.
Falidaalika sidaa la ajligeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abaadar Alkhafaari radia allaahu canhu wa ardaah ayuu ku yidhi, yaa Abaadar, bal ka warran buu ku yidhi marka magaalada Madiine lagaa saari doono. Abaadar qoraxi uma soo bixin buu yidhi qof ka qiimo badan Abaadar. Haddana wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay slam, Abaadarow ka warran marka magaalada Madiine lagaa saari doono. Markaasuu yidhi Shaam baan aadaya. Marka Shaam lagaa soo saari doonana ka warran buu yidhi. Markaasuu yidhi Madiinaan dib ugu soo noqonaya. Haddana mar labaad baa Madiine lagaa saaraya ka warran buu yidhi. Markaasuu yidhi seefteedaan galka kala baxaya may buu yidhi nebigu calayhi salatu slam. Wuxuu yidhi idhab xaysu qaaduuk, meeshay kuu diraan aad, ilaa aniga aad igala kulmaysid xawdka Kowthar, aad igala kulmaysid xoodkayga, aad ila kulmaysid. Masaafada la leeyahay sabar intee bay dhan tahay? Wakhtigii Sheekh Yuusuf Xaaji Cabdiwahaab baa ka sheekeyn jiray, wuxuu yidhi nin baan maare ka waayey markaska ila jooga. Markaasaan Sheekh Yuusuf markuu noo yimid baan uga ashtakooda, waxaa yidhi Sheekh ninkaa isagaa dhib weyn buu igu haya. Markaasuu yidhi sabar. Sanad dambuu noo yimid, weli ninkii dhibkiiba igu haya. Sheekh ninkaasi dhib weyn buu igu haya. Markaasuu yidhi sabar. Yaa sheekh ilaa goormaan sabraa buu yidhi. Ilaa ama adigu aad dhimatid ama isagu uu dhinto. Sabarku ilaa waqtigee wey? Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam Abaadar wuxuu ku yidhi ha samaynin buu yidhi, seeftaada galka kala bixina, idhab xaysu qaaduuk, meeshay kuu diraan aad, ilaa aniga aad xawdka igala kulmaysid. Waa masaafada intee la eg baa la yidhi sabar. Qofka mu'minka adduunyada marka walaalayaal waa saas wey. Rabada meel la yidhaahdo zamanka Cuthmaan ayuu tegey. Waxaa la yidhahdaa nin madow ayaa tujinayay. Abaadar ninkiibuu ku daba xirtay. Taqadam buu ku yidhi yaa saaxiba rasuulillah, may buu yidhi adaan kugu daba tukanay. Ilaa markii dambe naftu ay qabatay xaaskiisi sakaraadkii ay tiri wallaa kurbada may buu yidhi, hadhihin buu yidhi, nalqaa Muxamadan wa suxba, waxaan la kulmayaa buu yidhi Nebi Maxamed iyo saxaabadii. Ee waxaad yeelaysaa buu yidhi halkaa markay naftu iga dhacday inta dariiqa istaagtay dadka u horreeya soo mari doona waxaad ku tiraahdaa Abaadar oo saaxiba rasuulillah meydkiisiiba halkan yaale, kaalaya oo dhaqa oo kaalaya oo kafna oo kaalaya ku tukada. Cabdullaahi binu Cumar iyo radia Allah ridwaanullahi caleyhim ajmaciin iyo rag kale ayaa soo maray, markaasay ku tukadeen oo kafneen oo aaseen. Markaasuu yidhi sadaqa rasuulullahi sal alla alay slam, Nebi Maxamed oo leh baan maqal, Abaadar yamshi waxdahu wa yamuutu waxdahu wa yabcathu waxdah, keligiisuu dhimanaya, meel cidlaa ku dhimanaya, magarata, keligiisuu socdaa, keligiisna waa la soo saari doonaa. Salluu cala alxabiib. Marka sabarka dacwada walaalayaal waa ina annagoo dhan Allahayna fahamsiiyo. Maqsadka ugu weyn ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Socna ee yuhuudiga ahaa ayaa wuxuu yidhi calaamadihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadoo dhan baan ku arkay buu yidhi, laakiin labaan rabay buu yidhi inaan baadi goobo, Maxamed ma leeyahay mise ma laha, labadaasaan baadigoobayay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a waa nin caalim ah Zayd binu Socna ninka la yidhaahdo oo yuhuudda culimmadeedii ah. Maalin maalmaha ka mid ah u soo dhowaaday buu yidhi nin baa Nebi Maxamed u yimid, markaasuu ku yidhi yaa Rasuulullahi qolaan ku dadaalay islaamnimada haddaad soo gashaan Ilaahay nicmo iyo khayr buu idiin furi doonaa. Qoladii dhibaataaba ku furantay, abaar baa ku furantay. Yaa Rasuulallah waxaan ka baqanayaa buu yidhi say islaamka damac ugu soo galeen iyo damac haddana uga baxaane, haddaad waxaysid aan u geeyo u qaybiye ii dhib. Nebigu Abubakar buu eegay, wax ma jiraan, may. Cumar waxba ma jiraan, Cali. Yaa Rasuulallah waxba ma hayno. Markaasaan fursaddii ka faa'iidaystay buu yidhi, Maxamedow waxaan hayaa timir inta alla eg, haddaad doonaysid waa kaa iibinaya, laakiin waqti aan ku kala qoran. Waa ninkii yuhuudiga ah. Waayo waqtigii baa lagu heshiiyey, ninkii buu nebigu u dhiibay, wuxuu yidhi orodoo u geeyo dadkii u qaybi una caadilnimo samee. Laba maalmood ka hor markii ay ahayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo janaaso markaa la aasay oo qabrigii la dhammeeyey Oo nebigu meel hoose sidaa u soo istaagay ayaan halkaa qabtay buu yidhi, halkaa oo weliba aan ku adkeeyey gacantana. Markaasaan waxaan idhi, reer Bani Cabdulmutalib haddaad tihiin, khiyaano iyo dulmi unbaa laydinku yaqaanaa, wax kale oo wanaagu aad leedihiin male iyo shar. Cumar baa marka nebiga ag taagan. Cumar baa seeftii galka kalaba horyaa, cadowgii Ilaahay, ma nebigaad sidaa ula hadlaysaa? Wallaahi haddaanan ka baqanayn inaan tallaabo qaado isagoon ii amrin, qoortaan maanta kaa goyn lah. Nabigu calayhi salaatu salaam ninkiiba uma jawaabin, Cumar buu u jawaabay. Wuxuu yidhi, Cumarow, aniga isaguba waxaanu u baahnayn middan hadda aad samaysay midaan ahayn, anigana inaad tidhaahdid dadka waxoodii sii, isagana inaad tidhaahdana waxaaga si tartiiba u raadso oo gacanka hadalkan iyo qoortan dadka aad qabanaysa jooji. Haddana Cumarow ninkan kaxee, xaqiisa orodoo soo sii. Nebigu Cumar buu dhegta wax ku sheego, wuxuu ku yidhi, 20 suusna ugu dar. Oo waa maxay yaa Rasuul 20-kaas? Waa intii aad ninkan argagixisay seefta galka aad kala baxday. Towfiiqda Allahina waafajo. Cumar ninkii buu kaxeeyey, xaqiisii buu siiyey, 20-kii suus buu ugu daray. Wuxuu 20-kan maxay yihiin? Xaqayga waa isiise. Nebigaa igu amray buu yidhi inaan 20-kaana kuugu daro. Maxaa dhacay? Intii aan seefta galka kaala baxay oo xoogaa indhahaad yara taagtaagtay ayuu nebigu xaal ahaan intaa inuu ku siiyo. Horta may taqaanaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma ku aqaano. Zayd ibnu Sacna ma ninka caalimka ahaa oo maxaa kugu kalifay waxaanaad samaysid? Calaamadihii nebinimadoo dhan baa Nebi Maxamed ka dhex arkay, laakiin labaan doonayo bal inaan eego. Marka xumaan lagu sameeyo wanaag buu dadka ugu beddelaa. Marka xumaanta la siyaadiyana muxuu siyaadinayaa? Dulqaadku siyaadinaya. Jahliga iyo xumaanta macnaha markii isaga xumaan lagu sii siyaadiyo, isaguna sabarka iyo dulqaadku sii siyaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi, fa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed. Nebiga hortiisuu yimidoo ka qiray Zayd ibnu Socna, yuhuudi caalim ah. Eg, wax dadkan maanta saamaynaya walaalayaal ma aha hadalkeenna, ma aha walaalayaal, waxaa weeye waa sabarkeenna, waa khashyadeenna, waa inaabadeenna, waa tawakulkeenna, waa maxabada Ilaahay iyo maxabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahay agtiisa Ilaahay sifaat buu naga rabaa. Waxa ummadda saamaynaya wax kale ma aha, bayaanaadkeenna ma aha, magaciisigeenna ma aha. Dadka waxa saamaynaya quluubtooda waa dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa adigoo diintaada ku adkaada oo diintaada nuqsaan ka ilaaliya. Arrintaasi goormay imaanaysaa marka innagoo dhan? Arrintaasi walaalayaal waxay imaanaysaa markaynu dacwada ka shaqayno oo juhdiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka shaqayno oo xayaatulhijra wanusra aan ku mashquulno, tacmiiru lmasaajid. Meesha wax laga helaya waa masaajidada Ilaahay inaan camirno. Maanta axabu lbuqaaci ila Allahi bay dadkii fadhi, axabu lbuqaaci ila Allahi waa masaajidada. Dadkii xaggee fadhiyaan? Abqadu lbuqaaci ila Allahi bay fadhiyaan. Bannaankaa la wada fadhiyaa, baqaayadahaasaa la fadhiyaa. Buyuudda Ilaahay waa inaan camirnaa. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa ata azakaa walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Haddaynu tacmiiru lmasaajid aan samayno, afar sifo oo adduunyada meelna aan laga helin baa Ilaahay ku siinaya. Horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa iimaan, aad Ilaahay iyo maalinta qiyaamahaba rumaysid markaad beytka Ilaahay camirtid. Salaada, salaad buu tukaday, Ilaahay ku siin maaye, salaaddii buu oogay, salaadaadii baa salaad xaqiiqa ah noqonaysa. Inta salaadeenna nuqsaane ay ku jirtana nolosheenna nuqsaan baa ku jiraysa. Culimmadu waxay leeyihin inta salaadaada nuqsaane ay ku jirto lagama yaabo noloshaadu inay hagaagto. Nolosheennu salaada oogiddeeda, salaadaada, salaadeenna inaan xamilu xawaa'ijakum bilmaktuubaat. Xaajada aad leedahay salaada faradka ah u saari oo salaadaada baahidaada ku xalli. Salaadeennu haddii walaalayaal nuqsaane ay ku jirto ma laga yaabo. Arrinta labaad waxaa weeye, Ilaahay jalla wacalaa masaajidada markaan camirno salaad kii oogaad noqonaysa, salaadaadiiba xaqiiqa noqonaysa. Zakaad bixinaysaa, Ilaahay baa ku siinaya xoolihii aad zakada ku bixin lahayd. Yaa ku siinaya?
War meesha waxay naga jiraan, adeerayaal, suuqyada indhaha aan ku taagtaagana maaha, waa masaajidada. Allahna fahamsiiyo. Beytka Ilaahay markaad camirtid, iimaan Ilaahay iyo aakhiraba Ilaahay iimaankaasu ku siinaya qalbigaaga. Haddana salaadaadii baa salaad xaqiiqa a noqonayso, salaadaad oogtay. Wa aqaama asalaata wa ata azakaa walam yakhsha ila Allah. Midaan Ilaahay ahaynna qofkaasi ka baqan maayo. Kunka iyo kowgu isku albay kuu noqonayaan. Haybatulmakhluuq oo dhan baa Ilaahay qalbigaaga ka saaraya. Waxaan Ilaahay ahaynba ka baqan mayse. Ilaahay khayrkiisa qalbigaaga haybadooda qalbigaaga laga saaraya. Maanta shimbirtii boodaba wayna saamaynaysa. War markaan masaajidada Ilaahay aada camirtid, haybatulmakhluuq baa qalbigaaga laga saaraya, haybadda Ilaahay baa qalbigaaga imaanaysa. Leanna Ilaahay nebiga calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa maxaa la siiyey? Nusirtu alrucub bimasiirati shahri buu yidhi. Waxaan la isiiyey rucub, argagax, inta bil loo socdaa Nebi Maxamed la siiyey. Boqorka Ruum baa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, beerkaygii waxaa cunay Cumar, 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 zamankii Cumar radia allaahu canhu, beerkayga Cumar baa cunay. Eeg, maaha Nebi Maxamedoo qura in argagaxaa la siiyey, ummaddiisu markay masaajidada camireenna waa la siiyey. Beerkayga waxaan ka joogi laahay buu yidhi Cumar. Macnaha Cumar ninka la yidhaahdo oo adduunyada nool, eeg, acdaadii baa Cumar sidaa uga baqanaysa. Xaggee bay degan yihiin? Cumarna xaggee buu degan yahay? Akala kabdi Cumar, beerkayga Cumar baa cunay buu yidhi. Rucubkaasaa qalbigooda ku jiray. Goormaa argagaxaas imaanaya? Markaan masaajidada Ilaahay camirno, ee buyuudda Ilaahay aan camirno, ee wakhtigeenna Ilaahay masaajidada gelinno, ee masaajidada dacwa, tacliim, istiqbaal ku mashquulinno, ee guriga Ilaahay ilaan waa maxay acmaashta, acmaalu rasuulillaahi, xalaqa tacliina, ummaddii baad soo kaxayso ee buyuudda Ilaahay baad keentay. Kam inteebaa, walaalayaal, baadilku burburaya? Kam inteebaa baadilku baaba'aya buyuudda Ilaahay markaynu camirno? Ina bilmasaajidi la awtaadan. Masaajidada tiirar bay leeyihin. Tiirkaas waayo kan maaha, tiirku waa dad weyn. Almalaa'ikatu julasaahum, malaa'igtaa la fadhiisanaysa. Idaa qaabuu yaftaqiduunahum, markay maqnaadaan malaa'igtaa doondoonaysa dadka iyaga tiirarka masaajidada u ah. Waidaa kaanuu calaa xaajatin acaanuuhum, markay xaajo yeeshaanna malaa'igtaa ku kaalmaynaysa si uu deg deg masaajidka ugu soo noqdo. Hadduu xanuunsado malaa'igtaa booqanaysa, hadduu geeriyoodana janaasadiisa malaa'igtaa qaadaysa. Allahina fahamso. Aakhirka waa maxay? Ilaahay walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Hidaaya Ilaahay kuu ballan qaaday beytka Ilaahay markaad camirtid. Towfiiqda Allahina waafajiyo. War biyuudda Ilaahay aan camirno. Meeshan aynu suuqada indhaha u taagtaagayno, wakhtiga masaajidada aan siino oo wakhtigeenna masaajidada aan siino. Laba shay, xayaatu alhijra wannusra, masaajidkii baad wakhtiga siisa. Labadaa nololood, hijrada iyo nusradu, walaalayaal, waa labada shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda nasriga uu ku siinayo. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waradu. Kuwii horreeyey ee muhaajiriintii ansaarta ka mid ay kuwa wanaagga uga dayda, iyagana Ilaahay jalla wacalaa ridaha Ilaahay ma go'in. Ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ku xiran yahay sifaadkanoo la inaga helo. Markaynu diintii inagu u tadxiyoonno oo masaajidadii camirno oo caalamka meel walba jamaacaadkeenna intay gaaraan, innagii xayaatada hijrada ah aynu nolosheenna aynu gelinno. Ma garad, shaydaanka unbaa baabulkhoof inoo akhriyaya. Ninkii maanta 4 bilood ahaan jiray 40 buu dib ugu soo noqday. Waxaasoo dhan, walaalayaal, qiimo ma leh. Ijtimaacyaa inoo soo socda, culaysyo badan baa jira. Waxaasoo dhan maxaynu uga baxaynaa? Bixasbi culimmadu waxay yidhaahdeen, baadilkan caalamka maanta aynu arkayno waxa burburinaya bayaanaadkeenna iyo magaciisigeenna maaha, bal waxa burburinaya waa tadxiyaadka ninka daaciga uu tadxiyoodo, waa taqdiim. Markaad Ilaahay diintiisa aada hormarisid ood adigii, maasha Allah, aad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u cadgoysid oo sanawiyan aad tidhaahdid 4 bilood baan siinaya sanadkan, 4 bilood baan sanawiyan siinayaa.
Sanadkan gudahaan ku baxay, sanadka soo socdana jiiraankan ku baxay, sanadka soo socdana maraakiistaan ku baxay. Markaad sidaa walaalayaal aada u bixisid iyo shahrayn Nidaamuddiin baad siisay, Raiwan baad siisay, maraakiistaas ama Bakistaan baad siisay ama Kakareel meesha la yidhaahdo. Laakiin maraakisu dacwa marka aynu sidaasoo kaleeta aan siino waqtigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala kam intee baa Ilaahay ku siinaya adiga. Walaalayaal, xayaatadeennu waa inay isbeddeshaa. Sidan hadda aynu ku jirno aakhiradeennana uma wanaagsana, adduunkeennana uma wanaagsana. Diintu waxay u baahan tahay maanta waxa aad arkaysaan, Sheekh Ismaaciil mar walba wuxuu dhihi jiray baatil baa inugu taraqiyeynay waddanka. Waad arkaysaan nolosheenna, waad arkaysaan yoomiyan, waxaasna wax kale kama imaanayaan, waa nuqsaan innaga nolosheenna ku jirta. Markaynu innagu xaggeenna nuqsaani ay ka timaado, xaaladuhu waxaa weeye imaanayaan. Xaaladahaas markay yimaadaan maxaa loo baahan yahay? Xaaladaha marka maxaa loo baahan yahay? Waa in tadxiya la sameeya, waa inay dadku tadxiyoodaan, waa in dhaqdhaqaaqaa. Xaalad yar baa imaan jirtay, xaalad yar markay timaado xaaladdaa waa la dhaqaaqi jiray. Xaaladahaas Ilaahay jalla wacalaa muxuu ku bedelayaa? Muxuu ku bedelayaa innagu marka aan tadxiyoonno labadaa shay ee Ilaahay tijaarada uu ku sheegayna aan ka shaqayno. Tijaara maca Allahi waa diintoo loo tadxiyoodo, Ilaahay tijaaru ku sheegay. Tijaarada labaad waxaa weeye oo innaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, masaajidadii baynu camirnay, salaad baynu ku camirnay, Qur'aan baynu ku camirnay, dikri baan ku camirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana tijaaru ku sheegay, ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Lidaalika sidaa la ajligeed Allah idin barakeeye walaalayaal. Xaaladahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay Allah idin barakeeye. Maqsadku diinta in la dhegaysto oo qura maaha, meel hoo u baahan baa la yidhi hadal waxba kama taro. Ummaddii Soomaalida ahayd maanta adduunyaa laynagu imtixaamay, imtixaanka adduunyada Allah inaga saaro. Adduunkii baynu 24-ka saac waqtigeennii gelinay. Ninbaa waa dhoweyd oo ijtimaacyada Yurub mar aan ka qayb galay buu qiso iiga sheekeeyey aan aad ula yaabay. Soomaalida adduunka meel walba, muxuu yidhi meesha London la yidhaahdo ayaa nin Soomaali ah 24/7, macnaha 7 maalmood baanu seexan, taxi siduu eriyey baal Uber la yidhaahdo. Dhaweeyahan innaga meelaan dhaweeyaha aan idhaahno 24-ka saac waa magaalada London, 7 habeen iyo 7 maalmood baanu seexan. Meel shil buu galay, shilkii markuu galay buu bridge ka booday, gaarigii baa bridge inta kala booday buu bannaankaa ku dhacay. Waxaa la yidhi si kale ninkan looma soo saari karee, helicopter ha la keeno, meydkana saasa loo soo saaro, baabuurkana sidaa. Helicopter baa la keenay. Helicopterkii nimanka markay xirxirayeen ayay yidhahdeen bal meydkiina bal aan fiirinay, nin khuurinayaaba meesha loogu tego Soomaali ah. 7 habeen iyo 7 maalmood ma seexan. Tawfiiqda Allahna waafaji. Nimanka waa yaabeen, waxay yidhahdeen war ninkii aan lahayn waaba dhintay, soo kan khuurinaya maaha. Gaarigii gadaalna digsi dhan oo digira iyo tarmuus shaaha ku jira. Islaantana waxay ku tiri dhinacaana ha eegin, dhinacaaga eegin, markaad gaajootidna digirtaa cun, dhala macasaraana meesha ugu jirta. Tawfiiqda Allahna waafaji. Kolle waa garanaysaa ninkaasi kolle meeshuu ka yimid, mar haddii kolle reer Xamarun buu ahaa baan u malaynaya. Soo saas baa macasarada digsi dhan oo digir ah iyo dhaladii macasarada ahayd. Nimanka waa yaabeen, waxay yidhahdeen war ninkan 7 maalmood iyo adiga axwaashiisa markii la qaaday ninkaas toddobaad inaanu seexan baa la ogaaday. Isagoo qura maaha, waa kuwo badan. Ileen mid baan Finland kula kulmay, markaasuu yidhi adeeroo dhegeysa, tabliiqaaga ma aqaana, aniga shan shay aa laygula soo dardaarmay. Boqolkii ku soo gala sarif ka ilaali, sokeeye ka ilaali, saaxiib ka ilaali, sadaqo ka ilaali, khuruuj fii sabiilillahina ka ilaali. Hidaayadkii la isoo siiyey marka de nin hidaayaadkaa la siiyey horta baxaya ma kuu dhaqaaqaya? Warnimayo adduunyadan maxabadeeda inta iska kala yarayno, masaajidada 8 saacadoodna aan siino, sanawiyanna 4 bilood diinta inaan siino, diyaar ma loo yahay? Faman minkum mustacid, bal yaa diyaar ah? Sheekh waa kana, waa isu ag istaagay.